Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Multiplying mixed numbers by whole numbers. Isku dhufashada tirooyin mixed number ah lagu dhufanayo tiro whole number ama tiro caadi ah. Tusaalehena koowaad waa 6 lagu daray 3 loo qaybiyo 4 lagu dhuftay 2. Qaybta hore waa mixed number. Waxaa lagu dhuftay tiro whole number ah ama tiro caadi ah. Waxaan noo shaqeynaa laba hab. Habka koowaad waxaan isticmaalaynaa division ama u qaybi. Habka labaadna waa hab ka fudud habka hore. Habka koowaad waxaa waaye waxaan mixed numberkan ayaa waxaan u bedelaynaa improper fraction. Si aan improper fraction ugu bedelno, waxaan dhahaynaa afarta hoose soo qaado, kadib afarta waxaa ku dhufataa lixda. Afar lix ku dhufo waa 24. Saddexda ku dar horgala koreeyaha ah. 24 haddaa saddex lagu daro waa 27, lagu dhuftay labada soo qaado, is equal afarta soo qaado. Labadan waxaa u qarsoon hooseeyo hal ah. Tiro kastoo meel taala waxay leedahay hooseeyo hal ah. Kadib 27da waxaa ku dhufataa labada, waa 54. Waxay mixed number bay ahayd, waxaan u bedelnay improper fraction. Improper fraction kan haddana waxaan u bedelaynaa mixed number. Waxaan dhahaynaa 54ta soo qaado, loo qabiyo afar. 54ta gudaha geli, afartan banaanka. Tiro markaa shan lagu dhufto afar, tiro markaa afar lagu dhufto shan keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweyna hal. Hal afar ku dhufo waa afar. Shan afar ka jar waa hal. Afartan soo qaado. Tiro markaa afar lagu dhufto 14 keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweynaya saddex. Saddex afar ku dhufo waa 12. 14 ka jar 12 waa labo. Labadan iyo 13kan iyo afartan ayaa waxaan u qoraynaa mixed number. Labada waxaa ka dhigtaa koreeye, afartan waxaa ka dhigtaa hooseeye, 13kan waxaa ka dhigtaa horgale. Waxay noqotay 13 horgale ah, laba loo qaybiye afar. Habkaas waa habka koowaad. Habka labaad waxaa weeye, waxaan dhahnayaa lix lagu daray saddex loo qaybiye afar, bracket gal, intaas lagu dhuftay labo, is equal lixdan waxaa ku dhufataa labadan. Lix laba ku dhufo waa 12, lagu daray saddexdan waxaa ku dhufataa labadan. Saddex laba ku dhufo waa lix, loo qaybiyey afartan waxaa ku dhufataa hoose halkan ku qarsoon. Afar hal ku dhufo waa afar. Waxay la mid tahay 12ka soo qaado, lagu daray lixdan. Waxaan qoraynaa laba tiro oo marka la isku daro noqonaysa lix, una qaybsanayso afar. Waxaan dhahaynaa afar loo qaybiyey afartan soo qaado, lagu daray labo loo qaybiyey afar. Haddaan afartan iyo afartan isku darno, waxay noqonaya lix. Kadib waxaan dhahaynaa 12ka soo qaado, lagu daray afar, afar u qaybi waa hal, lagu daray labo loo qaybiyey afar. Waxay la mid tahay 12kan iyo halkan isku dar waa 13, laba loo qaybiyey afar soo qaado. Jawaabta hore iyo jawaabtan waa isku mid. Waxa waaye 13 horgal ah, laba loo qaybiyey afar. Tusaalaheena labaad waa afar saddex loo qaybiyey toddoba lagu dhuftay sagaal. Mixed numberka waxaan bedelaynaa improper fraction. Toddoba soo qaado. Toddoba afar ku dhufo waa 28. Saddex ku dar, saddex ku dar waa 31, lagu dhuftay sagaal. 31 haddaa sagaal ku dhufano waa 279, loo qaybiyey hoose halkan ku qarsoon toddoba hal ku dhufo waa toddobo. Mixed number ahayd waxaan u bedelnay improper fraction. Improper fraction kan ayaa haddana waxaan u bedelaynaa mixed number.
Calaamadda u qaybaan isticmaalaynaa. 279 gudaha geli, toddobana banaanka. Toddoba markaa tiro lagu dhufto 27 keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweynaya saddex. Saddex toddoba ku dhufo waa 21. Labaatan ee toddoba ka jar 27 ka jar 21 waa lix. Sagaalka soo qaado. Toddoba markaa tiro lagu dhufto 69 keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweynayo sagaal. Sagaal toddoba ku dhufo waa 63. 69 ka jar 63 waa lix. Lixdan iyo 39kan iyo toddobadan ayaa waxaan qoraynaa mixed number. Lixda waxaan ka dhigaynaa kor hor, waxaan ka dhigaynaa koreeya, toddobadan waxaan ka dhigaynaa hooseeye, 39kan ka dhig horgale. Mixed number bay marka horeysay ahayd, waxaan u bedelnay improper fraction. Improper fraction haddana waxaan u bedelnay mixed number. Habkaas waa habka koowaad. Habka labaad aan u shaqeyn karno waxaa waaye afar lagu daray saddex loo qabiyo toddobo. Hal intaas bracket geli, ku dhufo sagaal. Kadib afarta waxaa ku dhufataa sagaalka. Afar sagaal ku dhufo waa 36. Lagu daray mar labaad saddex waxaa ku dhufataa sagaalka, waa 27. Loo qaybi toddobadan iyo halkan hooseeya u qarsan ku dhufo. Toddoba hal ku dhufo waa toddobo, is equal 36 soo qaado, lagu daray 27. Ayaa waxaan qoraynaa laba tiro markaas ku dar noqonayso 27, una qaybsanayso toddobadan. Waxaan dhahaynaa 21 loo qaybiy toddobo lagu daray lix loo qaybiyey toddobo. 21 ku dar lix waa 27, is equal 36 soo qaado, lagu daray 21. Waxaa u qaybisa toddobo. Toddoba toddoba u qayb waa hal. Toddoba u qayb 21 waa saddex. Lagu daray lix loo qaybi toddobo, 36 waxaa ku darta saddex waa 39. Lix loo qaybay toddoba soo qaado. Jawaabtii hore iyo jawaabtan waa isku mid oo waxaa waaye 39 horgal ah, lix loo qaybiyey toddobo. Habkaasi waa habka labaad. Tusaalaheena u dambeeya cashirka waa sideed lagu dhuftay lix, hal loo qaybiy shan. Waxaan noo shaqeynaa tusaalayaashii hore saan noo shaqeynay, wuuna ka duwan yahay. Sideed ayaa hor waxay noqotay qaybta hore imaaday. Waxaan noo shaqeynaa tusaan oo shaqeynaa tusaalayaasha hore. Habka koowaad waxaan dhahaynaa sideedda soo qaado, lagu dhuftay shanta soo qaado. Kadib shanta waxaa ku dhufataa lixda. Shan lix ku dhufo waa 30. 30 hal ku dar waa 31. 31 iyo sideed isku dhufo. 31 hadda sideed lagu dhufto waa 248 loo qaybiyo shan. Mixed number bay ahayd, waxaan u bedelnay improper fraction. Improper fractionka haddana waxaan u bedelaynaa mixed number. Waxaan dhahaynaa calaamadda u qaybi soo qaado, 248 gudaha gasho, shantana banaanka. Tiro markaa shan lagu dhufto 24 keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweynaya afar. Afar shan ku dhufo waa 20. 24 ka jar 20 waa afar. Sideedda soo qaado. Tiro markaa shan lagu dhufto 48 keenaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa soo dhaweynaya sagaal. Sagaal shan ku dhufo waa 45. 45 iyo 48 kala jar waa saddex. Saddexdan iyo 49kan iyo shantan ayaa waxaan u qoraynaa mixed number. Saddex waxaa ka dhigtaa koreeye, shantan waxaa ka dhigtaa hooseeye, 49kan waxaa ka dhigtaa horgale. Mixed number bay ahayd, waxaan u bedelnay improper fraction. Improper fraction haddana waxaan usii bedelnay mixed number. Habkaas waa habka koowaad. Habka labaad aan soo saari karno 49 horgala ah saddex loo qaybiyo shan waxaa weeye sideedda ku dhufo lix. Sideed lix ku dhufo waa 48. 48 lagu daray mar labaad sideed waxaa ku dhufataa halka waa sideed. Meesha hal ku qarsan iyo shantan isku dhufo waa shan. Kadib 48da soo qaado, lagu daray sideedan ayaa waxaan qoraynaa laba tiro markaa isku daro noqonaysa sideed una qaybsanayso shan. Waxaan dhahaynaa shan Loo qaybiyo shan lagu daray saddex loo qaybiyo shan. Shantan iyo saddex isku dar, waxay noqonaysaa sideed. Is equal 48 soo qaado, lagu daray shantan, shantan isku qayb waa hal, lagu daray saddex loo qaybiyo shan. 48 sagaal, 48 ku dar halka waa 49. Saddex loo qaybiyey sideed soo ah, saddex loo qaybiyey shan soo qaado. Jawaabtan iyo jawaabta hore waa isku mid, waxaa waa 48 horgal ah saddex loo qaybiyey shan. Cashirkan halkaas uga gay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.